Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynayaashii horeeta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed u dhigay dabin siyaasadeed, kana dalbaday inay la kulmaan midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo kala dhaqaaqay iyo buuq hareeye kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo bilaabay abaabul xoogan oo ku aadan sidii shirweyne loogu qaban lahaa magaalada Garowe, laguna dooran lahaa madaxweyne ay Soomaaliya yeelato, maadaama Farmaajo uu diiday doorasho xor iyo xalaala, sida ay sheegtay. Dacwad lagu soo oogay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu soo bandhigay ciidamo horleh oo ay mucaaradku samaysteen si ay dowladda xukunka uga tuuraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageero u muujiyay xukuumadda federaalka Soomaaliya, sheegana inay dowladdu ka shaqeynayso sidii dalka ay u horumari laheyd. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka Alle, dibnoo bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Haddii adiga iyo ubadkaagu aad doonaysaan xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaa kula diyaara macadka Daaruxifaad oo xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynayso xifdinta Qur-aanka Kariimka, lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda kala xiriir. Aynu ka horeyna, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa waxa uu dalbaday inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo u dejiyay qorshe siyaasadeed oo lama filaana. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilaabadan qaaday isaga oo doonaya inuu meesha ka saaro saameynta mucaaradku xilligan Muqdisho ay ku leeyihiin iyo inuu kala furfuro. Waxay ahayd qorshe siyaasadeed oo aada u weyn oo ay la taliyaasha madaxweyne Farmaajo sameeyeen kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe loo soo dhiibay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo uu casuumaad u fidiyey. Ujeedka ugu weyn ayaa lagu sheegay inay tahay in shacabka Soomaaliyeed la tuso in ay nimanka mucaaradka ay yihiin kuwo aan mowqif lahayn, islamarkaasna habba doonaya halkii looga yeero inay iska tagaan. Sidoo kaleetana uu niyad jabiyo taageerayaasha mucaaradka oo iyagu ku hanweyn inaa madaxweyne Farmaajo lala fariisan ilaa iyo inta laga dejinayo xukunka. Waxa uu sidoo kaleeta arrintan uu si weyn uga gol lahaa inuu ku dejiyo cadaadiska beesha caalamka ka saaran. Waxa uuna markuu ka qayb galay kulankii Afisyoone ee maalinkii shalay ahaa dhacay uu ku wargeliyey xubnaha beesha caalamka inuu bilaabay siduu wax kaga qaban lahaa hadalhaynta iyo xiisada ka dhalatay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay inuu la kulmayo xubnaha mucaaradka uuna la ballansan yahay. Arrintani waxa ay noqotay mid aysan midooda musharaxiinta sii filayn, islamarkaasna ku noqotay laf dhun gashay. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xubnaha mucaaradka u sheegay in loo baahan yahay labadii madaxweyne ee horeeta ee Soomaaliya si ay u matalaan oo ay kaga qayb galaan arrimaha doorashooyinka, madaxweyne Farmaajona ay kala hadlaan. Arrintan waxaa si weyn ugu kala qaybsamay midooda musharaxiinta. Kadibna falanqeyn dheer kadib waxay go-aansadeen inaan la qaadan tala soo jeedinta iyo sidoo kale fariinta ay sideen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa ay sheegeen midooda musharaxiinta inay ka badbaadeen tillaabadii ugu weyneed oo dhibaato ku ahayd mucaaradka, islamarkaasna ahayd hadday ay aqbali lahaayeen mid gebi ahaanba meesha ka saarta taageeradii shacabku ay u hayeen midooda musharaxiinta iyo iskudayadoodii magaalada Muqdisho ay ka wadeen. Sidoo kaleeta haddii arrintaas ay aqbalaan, waxa ay gebi ahaanba hoos u dhigi doontaa xiisada ka dhexaysa arrimaha Soomaaliya ee doorashooyinka, gaar ahaana kuwa beesha caalamka ee doonaya in dalka ay doorasho ka dhacdo, diidana in hal maalin ah ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya isku dayaan inay xukunka si sharci darraa kusii joogaan. Dhinacyada kala duwan ayaa sheegaya in kulankan madaxtooyada Soomaaliya ay ugu yeertay midooda musharaxiinta ay ahayd mid aad iyo aad midooda musharaxiinta markii loo sheegay ay uga xumaadeen, islamarkaasna ay ku tilmaameen inay tahay damin siyaasadeed oo lasoo abaabulay. Madaxweyne Farmaajo iminka wuxuu haystaa hal fursada oo ah inuu xubnaha beesha caalamka ku wargeliyo inay midooda musharaxiintu diideen waxale uu casumaad u fidiyey, taasina waa dhabarjab kaleeta oo midooda musharaxiinta ay la kulmayaan.
Kulankii ugu dambeeyey ee yeesheen midooda musharaxiinta waxaa la xaqiijiyey inay isku raaceen inaan laga qeybgelin lana tegin madaxtooyada, maadaama uu madaxweyne Farmaajo diiday in dalka doorasho ay ka dhacdo, uuna dana siyaasadeed ka leeyahay iyo ku sawir kulanka uu ugu yeerayo. Madaxweynayaasha horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku wargeliyay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle inuusan Farmaajo ahayn nin amaale, islamarkaasna horey uga baxay ballamo uu u galay, sidaasi darteedna aysan aqbali doonin inay qayb ka noqdaan. Midooda musharaxiintu waxa ay dhabarjab weyn ku tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu kasoo shaqeeyo hadal afka baar. Midooda musharaxiintu waxay dhabarjab weyn ku tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu kasoo shaqeeyo tillaabada noocan oo uu ku doonayo inuu saameynta siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ay ka wadaan midooda musharaxiinta uu hoos ugu dhigo. Farmaajo ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in doorashooyin uu jecel yahay dalka ka dhacaan, balse waxa uu sheegay inaysan jirin cid doorasho kala hadashay. Midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa kala dhaqaaqay kulankoodii ugu dambeysay, waxayna ku kala caroodeen qodobada qaarkood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noqday siyaasigii ugu horeeyey ee shirka iskaga baxay ka gadaal markii warar ay kasoo qaadeen madaxweyne Farmaajo ay miiska soo dhigeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay sharci darro. Waxa uu si weyn uga horyimaadeen midooda musharaxiintu in la qaado tillaabooyin madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu hoos ugu dhigo saameynta ay leeyihiin midooda musharaxiinta ee Muqdisho xilligan. Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye iyo Qoorqoor ayaa soo jeediyay in Farmaajo lala kulmo ayna midooda musharaxiinta u tagaan, balse arrintaas ayaa keentay in midooda musharaxiintu ay iskaga tagaan kulanka, islamarkaasna ay sheegaan inaan laga baahan doonin xilligan in lala kulmo madaxweyne Farmaajo, maadaama muddaxileedkiisu u dhammaaday uuna sharci darre Villa Soomaaliya ku joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markuu kulanka iskaga baxaya sheegay inaan looga fadhin Hirshabeelle iyo Galmudug madaxdeeda inay maalin walba lasoo taagnaadaan hadallo loo soo dhibay, balse uu filaya oo kaliya inay soo gaaraan go-aan gaara. Waxa uu sheegay inuusan sinaba u aqbali doonin in lagu sii cayaaro, islamarkaasna lasii wato in dowladnimada laga dhigto shaati lagu qaraabto. Waxa uu sheegay in madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku fashilmeen shaqooyinkii deegaanadooda iyo inay doorashooyinka door ku yeeshaan, isagoo hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dadaalada ay xorriyadda ku raadinayaan ayna ku doonayaan in dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Markii uu kulanka iskaga baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib, waxay madaxda mucaaradku gebi ahaanba sheegeen inaysan la kulmi doonin Farmaajo. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaana halkaasi la sheegay inay ku xanaaqeen. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan amarada looga siiyo xarunta Villa Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo degan yahay. Taasi waxay abuurtay kalsooni darro weyn, waxayna midooda musharaxiintu ka sugayeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrimaha muddo kordhinta, balse arrintaasi mid kale oo ka daran ayaa la sameeyey, iyadoo dhinacyada kala duwan ay u muuqdaan inay arrintaasi. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib uga laabtay markaasi kadib kulanka, waxayna bilaabeen inay madaxtooyada ay ugu tagaan madaxweyne Farmaajo si ay ugala hadlaan waxyaabihii ay kala soo kulmeen mucaaradka. Mucaaradku waxa uu doonayaa in xaaladda dalka ay si nabadgelyaha ku dhacdo doorashooyinka, halka dowladda federaalkuna ay sheegayso inay mucaaradku hortaagan yihiin doorasho ka qabsoonta dalka oo dhan, islamarkaasna ay doonayaan inay dhibaateeyaan arrimihii masiiriga ah ee horey loogu heshiiyey. Maamulka Puntland ayaa bilaabay abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu qabto shirweyne la iskugu keeno ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe, kadibna go-aan looga gaarayo howlaha dalka, sida in la qabto doorashooyin madaxweyne, taas oo sababi karta in dalka uu yeesho laba madaxweyne. Puntland ayaa sheegtay in ayada ay dooneyso inay martigeliso shirka la iskugu keenayo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ammaan tahay, islamarkaasna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aan looga baahnayn inay shirkaasi ka qayb galaan haddii aysan ogolaan in doorasho ay dalka ka qabsoomto. Waxay sheegtay Puntland inay badbaadinayso shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa usii muuqatay inay god kasii dhacayso. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa la sheegay in odayaasha dhaqanka u bandhigay qorshaha ay Puntland ku dooneyso inay ku qabato shirweyne ay iskugu keenayso ummadda Soomaaliyeed, loogana hadlayo xaaladda guud ee wadanka.
Waxaa la sheegay sidoo kaleete in Puntland ay dooneyso in ay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaado cid walba oo caqabad ku noqon karta shirka ay magaalada Garowe ka qabanqaabinayso. Shirka waxaa la iskugu yeeri doonaa dhammaan xubnaha mucaaradka ee daneynaya doorashooyinka Soomaaliya iyo ciddii kale ee daneynaysa doorashooyinka oo Soomaaliya oo dhan. Sidoo kaleete waxaa shirka lagu casuumaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, beesha caalamka, saraakiisha ciidamada iyo dhammaanba cid walba oo ay qusayso. Shirkani waxa u muuqdaa mid la doonayo in dowladda federaalka dhabarka looga jabiyo oo iyadu diidan inay doorashada dhexda soo dhigto, sida ay ku andacoonayaan dadka kasoo horjeeda. Haddii tillaabada Puntland ay qaaday ee dhinaca doorashooyinka ee madaxweynaha lagu dooranayo iyo xubnaha kaleete laguna qabanayo magaalada Garowe ay dhacdo, waxay taasi ka dhigan tahay Soomaaliya oo foodadeedu mar kaleete uu sii laba jibaarmay. Puntland ayaa waxay baarlamankeedu maalinkii shalay cod aqlabiyadle ay ku diideen muddo kordhinta ay baarlamanku samaysteen iyo xukuumaddu, waxayna ku tilmaameen sharci darro. Sidoo kaleeta shirka waxaa ka qayb gelaya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan mucaaradka, waxaana la filayay in Qoorqoor uu kasoo baxo gacanta Villa Soomaaliya uuna kusoo biro dadka shirkaasi ka qaybgelaya, balse ilaa iyo haatan falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan inuusan ahayn nin siyaasadda aada u fahansan oo diyaar u ah inuu ka qayb galo shirar looga soo horjeedo dowladda federaalka laguna dhisayo dowlad ka madax bannaan oo iyadu la wareegta arrimihii dalka, maadaama tii horeeta waqtigeeda u dhacay. Qaar ka mid ah aqoonyahanada maamulka Puntland oo ka hadlayay qorshaha uu Deni abaabulaya ee dhinaca doorashooyinka ayaa sheegay in Puntland weligeedba ay horseed u ahayd in dalkan ay doorasha ka dhacdo iyo dib u heshiisiin waara. Tillaabadan waxay imaaneysaa iyadoo madaxweyne Farmaajo looga yeeray Afisyoone, sidoo kaleetana laga dalbaday inuu ku laabto wadahadaladii dowlad goboleedyadii dowladda dhexe. Waxay taasi oo muuqataa in la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ee dalka ay doorasha uga dhacdo. Xubnaha beesha caalamka ayaana ballan qaaday inay shir iskugu keeni doonaan dowlad goboleedyada dowladda dhexe, balse Farmaajo ayaa arrintaasi gaashaanka ku daruuray. Haddii dowladda federaalku ay kusii adkaysato dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeta arrimaha kale ee ka dhalan kara doorashooyinka Soomaaliya ayaa kordhi doona, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Magaalada Garowe ayaa si weyn looga dareemayaa nuxnuxda ku aadan in lagu qabanayo shirweyne ka dhana dowladda federaalka oo la doonaya in lagu soo dhiso madax sharciya, sida ay aaminsan yihiin dadka arrimaha falanqeynta ka shaqeeya oo iyagu sheegaya in xaaladda Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, lana joogo waqtigii ugu dambeeyey ee qof bil-aadan ah uu go-aan ka qaadan lahaa in dalkani uu burbur iyo dhibaato uu aado. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu eedeeyay inay geysteen dhac iyo boob. Odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka gudbiyey dacwada ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo saraakiil ay qaraabo yihiin askar u shaqeysa oo la sheegay inay dhac iyo boob ay ka geysteen xaafado ka mid a magaalada Jowhar. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in saraakiisha iyo ciidanka kasoo baxay guriga Cali Guudlaawe ay galeen guri haweeney lagu magacaabo Qadro Cabdulaahi Raage, islamarkaasna ay ka qaateen dahab, lacag iyo sidoo kaleete iyagoo halkaasi ka qaata alabyo kaleete ee guriga yaalay, islamarkaasna iskaga tegay. Waxay sidoo kaleete sheegeen in muddo saacado ah hanjabaad iyo dhibaato lagu hayay, islamarkaasna ay dacwad u gudbiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasoo ku saabsan in sida ugu dhaqsiyaha badana looga shaqeeyo in laga hortago in askarta dowladdu ay ku fashilanto arrimaha amniga doorashooyinka iyo siyaasaddan ay soo faragashato. Mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo bandhiga dhaqdhaqaaqyo ciidan xilli dalka doorashooyinkii uu ka bayray, islamarkaasna dhinaca muddo kororsiga u aaday ayaa mucaaradku arrintaasi si weyn u diideen. Xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay abaabul xoogan oo ay magaalada Muqdisho ka wadaan. Qorashada askarta dowladda oo dib ugu biiraya beelaha ayaa si weyn u saacidaya kumanaan ciidan ah oo ay degsadeen qeybo ka mida magaalada Muqdisho mucaaradku. Waxaa lasoo wariyey in midooda musharaxiintu ay doonayaan dagaalka foolka fool ah oo ay madaxweyne Farmaajo la galaan haddii uu diido inuu xilka si nabdoon uu ku wareejiyo. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamadan oo guutooyin kala duwan loo qeybshay qaarkood lagu soo bandhigay guriga uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ahaa hogaamiye ku-xeedyadii horeeta ee Soomaaliya.
Ciidamadan ayaa wacad ku maray inay dalka ka saari doonaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadana ay badbaadi doonaan si nabdoon. Waxaa sidoo kaleeta la xaqiijiyey in ciidamadu ay degaan qeybo ka mid ah xeryaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in haddii mid ka mid a midooda musharaxiinta ama mucaaradka la weeraro ay diyaar u yihiin inay ka qeyb qaataan weerarkaasi sida wax laga qaban lahaa. Sidoo kaleeta ciidamadani ay mucaarad ku diyaarsadeen ayaa la kala geeyey xaafadaha Kaaraan, Yaaqshiid, Hodan, Cabdilcasiis iyo degmooyin kale oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogsoon tahay tillaabada ay mucaaradku qaadeen ay ciidamada badan ku diyaarsadeen, dhankeedana ay u diyaar garowday sidii arrintaasi ay kaga jawaabi lahayd. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday inay ku kala qeybsameen arrimaha doorashooyinka, iyagoo qaarkood ay sheegeen inaysan marnaba joojin doonin hamigooda ku aadan inay ka shaqeeyaan dal xora oo ammaan ah, islamarkaasna dhibaato aysan ka jirin. Saraakiisha ciidanka ayaa ballan qaaday inay difaaci doonaan Saadiq John oo ka mid ah dadka tirada yar ee ciidamada sida weyn ula soo shaqeeyay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay isweydaarsadeen hadallo ku aadan in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwa ugu wanaagsan, islamarkaasna wax laga qabto dhibaatooyinka taagan ee ka dhalan kara. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyey muddo kororsigii baarlamaanku ay samaysteen iyo waxyaabaha ka soconaya magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan oo ah kuwo waqtigood mar hore u dhammaaday waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan sidii loo sii horumarin lahaa dalka, nabadda iyo xasiloonidana qeyb looga noqon lahaa. Xildhibaanadan oo ay ka mid tahay Ubax Tahliil Warsame iyo sidoo kaleeta Cabdikariin Dhalac waxa ay sheegeen inay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon. Doorasho xasiloon inay dhacdo ayay dadka qaarkood ku tilmaameen waxaan suurto galayn, maadaama iminkaba laga leexday wadooyinkii doorashooyin lagu gaari lahaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu eed iska saaray dhinaca maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedeymaha doorashooyinka la xiriira, waxayna sheegtay in dowlad goboleedyadu ay diideen inay dhaqan geliyaan heshiiska. Dhanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada Galmudug. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu shir gudoomiye kulankan oo muhiim u ahaa ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu ahaa shirka amniga ee joogtada ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana shir gudoominaya Cali Daahir Ciid. Waxaa kasoo qeyb galay saraakiisha ciidamada sida nabad sugidda, militariga iyo qeybaha kaleete ciidamada. Sidoo kaleete waxaa kasoo qeyb galay shirkaasi ciidamo ka socday ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka ugu weyn ayaa lagu sheegay xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan qeybo kamid a gobolada Mudug iyo Galgaduud. Galmudug ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ay ku xoreyneyso deegaanada gacanteeda ka maqan, ayna uga hortagayso meelaha Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka, waxa ayna kala hadleen howlgaladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay sameeyeen iyo caqabadaha taagan. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Galmudug ay u baahan tahay ciidamadeedu inay heegan ku jiraan si ay uga hortagaan, ayuu yiri, cadowga doonaya inay sii xoojiyaan duulaanka ay ku hayaan dadka reer Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan sidii loo bilaabi lahaa howlgallo wadajira oo ay fulinayaan Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa fuliya howlgallo qorsheysan oo Al-Shabaab looga hortagay. Ciidamadan oo ah guutada shanaad ee qeybta 21aad ee ka howlgashay gobolka Hiiraan ayaa sameeyay howlgallo ballaaran. Howlgalkan oo uu hogaaminayay taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad ayaa ahaa kuwo Al-Shabaab looga hortagayay, islamarkaasna lagu burburiyay weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolkaas, gaar ahaana Kunyo Barrow. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen weerar aada u foojigan, taasoo keentay in laga hortago dhaqdhaqaaqyadii Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada Guutada shanaad ayaa sheegay in ciidamadooda ay guulo wax ku oola ka keeneen howlgalkaas, islamarkaasna wuxuu ballan qaaday inay sii joogteyn doonaan howlgallada ay doonayaan inay amniga iyo sidoo kaleete nabadgelyada ay qeyb uga noqdaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan qeybo badan oo kamida gudaha dalka ayaa si weyn u wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku qaadanayaan amaro hore loo siiyey oo la doonayo in lagaga hadlo sidii ammaanka loo xoojin lahaa, falalka lidiga kuwa amnigana looga hortagi lahaa. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV-ga intaas sitaa ku kulmi doono warkaa mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.